Ummaddu inta badan dee waxay wax nagaga iibsataa taageeraha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Bulshadu waxyaabo badan bay way weydiisaa: ma isku reer baa tihiin? Miyaa istaqaaniin? Madaxweynuhu markuu soo wacay, adduunka haddaad tagtid, qof walba xaafadda uu degan yahay ama hoteelka uu haysto ama meheradda uu haysto, sawirka madaxweynihiisa buu ugu dhegan. Dadkuna inta badan de magaca Carwo Farmaajo Baran bayba wax nagaga iibsadaaniin oo nagu taageersan yihiin oo aanu waan ku soo dhaweynaayo, kaftan iyo qosol uu nagu dhex maraa.
Oniyow, kabahan waa markii labaad online laga soo weydiiyo. Kuwa hore waa gadnay, nafta maynoo yaalaan kabahan? Sawirka waa aragtaa, waa yaalaan. Okay, waa yaalaan. Xagguu joogaan weydiinaya, kolley isla magaalada uu ka maqan yahay wadaa. Ha, waa yaalaan. Ha, okay, u sheegay. Okay, wey, okay, u sheegay, ma waa la helayaa. Macaamiisha iyo ku nool magaalada Badhan iyo nawaaxigeeda, especially dadka jooga Baran, waxaanu keenay dharkii ciidka, dharkii ugu dambeeyey. Waxaanu keenay safaradii oo meelo kala duwan nooga yimi dalka gudihiisa iyo dibadiisaba, dharkii oo noocyo fara badan leh, kuwii dhalinyarada, kuwii ciyaalka, kuwii odayaasha, wax walba waa keenay. Marka dhammaanta waxaan u sheegaynaa bulshada reer Barmoodka inay especially Carwo Farmaajo ay ugu soo haagaan wax walba oo baahidooda ah. Especially waxaan kale dadka u sheegaynaa inaanu si fiican customerka usoo dhaweynayno, inaanu qiimo dhimis fiican u samaynayno. Xataa qofkii saddexdii qof ama afartii qof oo isla socda oo dhowr shay gataa, xataa waxaa laga yaabaa inaanu ugu darno shay aan ugu afrin ama ugu shanayno.
Carwo Farmaajo baanu joognaa Baran. Aad baanu ugu soo dhaweynaynaa macaamiisha, gacmo furan. Discount fiicanna waa samaynay. Dhallinyarada qofkii afar qof, saddex qof oo noogu yimaada, shay bay leeyihiin discount ah. Macaamiisha aad baan usoo dhaweynaynaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Doorashadii 2017-kii ka hor baa la doort baan furay carwada. Doorashada waxaa ka harsanayd 9 casho. 9 casho markay ii furnayd oo magacu iigu yaalay boorka iyo akoonka baa buu soo baxay madaxweynuhu oo madaxweynaha Soomaaliya noqday.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, annagoo ah waxa weeyaan shaqaalaha Carwo Farmaajo. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada Carwo Farmaajo. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaa la gaadhay maalmihii ugu dambeeyey ee Ramadaan, waliba habeenkii ugu dambeeyey oo waxa weeyaan oo iidda ahayd. Marka waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu keennay dharkii iidda. Waxa weeyaan waxaanu samaynay discount aad u weyn. Waxa weeye sida uu sheegay ninka mulkiilaha Maxamuud, waxa weeyaan afartii qof ama saddex qof noo yimaada waxaanu siinaynaa shay bilaasha oo aanu ku darayno. Waxa weeyaan annagoo taa uga danle inaanu samayno customer aad u fiican oo meesha ku xidhma, iyo mahadda waxa weeyaan waxaan ugu mahad celinayno siday noo soo booqdeen, sida wax nooga iibsadeen, iyo fadliga iidda aan uga faa'iidaysanayno. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada Carwo Farmaajo. Waxa weeye adresskana waa laydii sheegay, waxay ku taalaa degmada Badhan. Waxa weeyaan waxay ku taallaa wadada la dhaho ama laamiga la dhaho Jidka Calafka. Wax kaloo aanu samaynay aanu uga faa'iidaysanaynaa clipkan inaanu samaynay qiimo dhimis ah 40% oo waxa weeye aanu u samaynay dadku inay iidaan oo ay farxad ku iidaan. Marka waxaanu rajaynaynaa in degmada ku nool, dadka ku nool degmada Badhan inay nagala soo qayb galaan oo ay ka iibsadaan Carwo Farmaajo. Waxa weeyaan waxayna ku eg tahay caawa ilaa iyo waxa weeye berito ayuu ka egay discountkaasi. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad naga soo qayb gashaan, inaad soo booqataan, inaad wax ka iibsataan, inaad ku xirnaataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida joogtada uga adeegata Carwo Farmaajo, qiimo dhimista la sameeyey waxaan ka faa'iidaystay hadeer kabahaasaan ka faa'iidaystay. Waxaan u baaqayaa bulshada magaalada Badan joogta inay halka kasoo adeegtaan, kana faa'iidaystaan fursadan.